Waxaan rabaa markaan ila soo dhaweeya mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somali University, Cabdiweli Cabdulaahi Xussein. Sacabka iyo mashxaradda igula soo dhaweeya alustaad Sumay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aada u salaamaa maamulka sare ee iskuulka Dalsan. Sidoo kale waxaan salaamaa waalidiinta ardayda qalin jebinayso, saaxiibada soo dhaweysay, bahda aan shaqo wadaagta nahay jaamacadaha, warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan telefishinka Dalsan oo ay sanad guuradiisii aan ku jirno. Aadaan u salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan sharaf weyn noo ah maanta inaan qayb ka ahaano munaasabadan sida quruxda badan loo soo diyaariyey. Xaqiiqatan, sida uu sheegay walaalkay Afyare, waxaa ka muuqato muuqaal aada u qurux badan oo muujinaya iskuulka Dalsan maamulkiisa iyo ardaydiisa iyo waalidiinta inay u diyaarsan yihiin inay soo bandhigaan waxyaabaha quruxda badan ay rabaan inay la wadaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Intaas ka bacdi, maanta aadaan u mashquulsanaay. Waxaan ka joogi waayay markii la yidhi waxaa maanta qalinjabin laha xaflad dufcadii koowaad iskuulka Dalsan. Sababta ugu weynna waxay ahayd iskuulka oo ka yimid xaafad aniga aan ku dhashay oo kusoo barbaaray oo aan u jeclahay xaafadaha magaalada Muqdisho, Ex Control Hurwaay. Sharaf weynay yahayd maanta inaan goobjoog u ahaado. Way ficnaa lahayd FC Fakatax kooxdii la dhihi jiray dad ah inay meesha joogaan, laakiin waxaa juniortii hadda meesha fadhidaan isleeyahay laacibin badan oo meeshaas xaafadaas kusoo barbaaray maantay garoomada ka fariistay inaa bedeshaana laydinka rabaa. Intaas waa iga kaftan. Salaan iyo mahadcelin ka bacdi, waad dareemi kartaan wadaad masaajid hadduu ka istaago waxa ugu badan u dhahayo waxa waaye: Ilaahay ha laga baqo, jannada ha la galo, naartana ha la iska ilaasho. Annagu haddaan jaamacadahana waxa ugu badan oo aan dhehayna markaan istaagno waxa waaye qofba jaamacadda ay ka socotay dhihi doonta ha la soo galo. Aniga Jaamacadda Soomaaliya ka socdaa. Waxaan jeclaan lahay ardayda ka qalin jebisay Dalsan ayagoo hal xaba ka harin ay Jaamacadda Soomaaliya wada galaan, laakiin ma laga yeelaa? Ma laga yeelaayo. Choiceka adinkaa iskale. Choiceka waxaa iskale ardayga qalin jabiya iskale. Rabitaanka aniga aan rabo iyo adiga dooqaaga way kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa marka si taxadar leh, sida walaalkayba hore u sheegay, inaad dooqaaga u doorato. Waxyaabaha aad wax ku dooranaysana waxaa ugu horeeya, kow, horta adiga waay aad rabtaa inaad wax u barato? Su-aashaas inaad naftaada weydiiso, maxaad rabtaa inaad wax u barato? Jawaabaa kuusoo bixi doonto. Fieldiyada ku habboon waxa aad rabto inaad wax u barataa dooran doontaa. Jaamacadda ku habboon ayaad dooran doontaa. Waxaad isweydiin doontaa, waalidkaaga awood muu leeyahay inuu fieldigaas kaa bixiyo? Waxbarashadan maku heli karaa si bilaasha? All these iyo su-aalo aad u tiro badan oo naftaada weydiin doontaa, insha Allah. Markaas waxaa geli doontaa jaamacaddii aad istiraado way ku habboon tahay mustaqbalkaaga inaad ku aaminto. Waxaan idiin sheegaa, ma rabo inaan macnaha sida hadda ay annagu aan wax u rabna keliya wax u qaadataane, qof kasta individual understandingkiisa ama fahamkiisa shakhsiyadeed inuu wax intuu ku taxliiliyo, kabacdina yidhaahdo: dooqaana igu habboon aniga, dooqaana igu habboon. Qishkaas sababta u bixinayn waxa waaye maadaama aad ka socotaan xaafaddii aan kusoo barbaaray. Intaas kabacdi waxaan rabaa sheeko yar inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekada waxay dhahaysaa, qoys caadiyaha isguursaday, wiil caadiya iyo gabar caadiya isguursaday. Waxay dhaleen cunug caadiya. Si caadiya u koray, si caadiya dugsi loo geeyey, si caadiya qur-aanka u bartay, si caadiyu qur-aanka u dhameeyey, si caadiyu iskuul u galay, si caadiyu iskuul ku dhameeyey, si caadiyu jaamacad u galay, si caadiyu jaamacad u dhameeyey, si caadiyu asaga laftirkiisa u guursaday, si caadiyu ilmo usii dhalay, si caadiyu u duqoobay, si caadiyu u dhintay. Arrintaas waxay muujinaysaa dad badanaa saas noqdo, nolosha wax micno ayagoon ka samayn routiinkii sameeyaan. Intaas hadda aan sheegay.
Diiqa iyo doorada waa karaan, orgiga iyo rida waa karaan, ayaga caadiya u dhashaan, caadiya u gaaraan, caadiya ilmo u dhalaan, caadiya u dhintaan. Laakiin adiga haddaa bini aadan tahay, mas-uuliyadka weynaa ku saaran. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waa midda ugu horeyso nagala rabo inaa Ilaahay agtiisa dadka ugu dhow cibaadada aan noqono. Waajibka koowaada ku saaran waxaa waaye Allihii ku untay inaad u caabuddo si ka duwan dad badan oo kula mida aysan u caabudi karin. Arrinta labaad waxaa waaye inaad noqoto qof dunidan wax ku soo kordhiyay. Dad badan oo aad taqaanaan oo caan ah waxay caan ku yihiin dunida contribution ay kusoo kordhiyeen, hadday noqoto diinta iyo hadday noqoto cilmiga kaleba. Adiga marka shaksiyan inaad ka fekerto dunidan waxaad kusoo kordhin karto. Qofba waxbuu kusoo kordhin karaa, isku wax laguma soo kordhin karo. Meesha aad ku fiican tahay inaad fiirisid adoo wanaagga ilaalinayo, kabacdi inaad contribution dunidan kusoo kordhiso. Waa la tartama haddii la yidhaahdo, meesha aad ku fiican tahay inaad ku tartantaa fiican. Xikmad waxaa jirta dhehayso, iyo xaaska iyo shimbirta hadday tartamaan, midka guulaysan karo waxay ku xiran tahay meeshay ku tartameen. Haddii badda lagu tartamo, yaa guulaysanayo? Haddii berri la yimaadana, shimbirtaa guulaysanaysa, way ka baalal badan tahay. Marka depend on adiga wax aad ku tartamayso, meesha aad ku awood badan tahay inay ahaato, aad inaad mar walba u ilaaliso. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo dadyowga adduunka saameynta ka sameeyey inaysan ku xirnayn awoodda muuqatay aan maanta u jeedi karna keliya. Sheekh Axmed Yaasiin, Allah yarxamuhu, geesigii Falastiiniga ahay, ma awoodin in uu dhaqdhaqaajiyo jirkiisa marka laga reebo carabkiisa. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday wiil yar oo kitaabka uu aqrinayo u gedin jiray ayaa ka jiiftay. Ku dhowaad 2 saacadood wuxuu gedinayay carabka, isagoo raba inuu ku gediyo warqadii uu akhriyay Qur-aanka, warqadii ku xigtay ama page-kii ku xigay. Ninkaas aad u jeedaan oo carabka bis ka dhaqaaqi karo, dowladda Israa'iil way ka jiifa weyse ilaa markii dambe ay gantaal ku dhuftaan. Meeshaas waxaad ka dareemi kartaan awoodda oo Ilaahay ku siiyey inay si kasta oo culays kuu haysto inaad ku shaqaysan karto. Awoodda Ilaahay uu ku siiyey, si kasta oo culays kuu haysto, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid duruuf kale kula xiriirta ha noqoto, still inaad haysato chance aad ku shaqaysan karto, saameynna aad ku yeelan karto. Waxaa idinkula dardaarmaa, arday waxaad tihiin cusub oo fresh ah oo dugsiyada sare kasoo qalin jebisay. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad muujisaan dadaal iyo juhdi, rajo waalidka idin dhalay idinka leeyahay oo aad inaad noloshooda wax ka beddeshaan. Adinkana mustaqbal ifayaad leedihiin. Waxbarashadu waa qori isku dhiib. Inaad ka fikirtaan jaamacadda ugu habboon ee kugu habboon adiga, inaad u barataan waxbarashada inaad wax ka noqotaan dunidan maanta aad martida ku tihiin, insha Allahu. Mar kastana inaan la hilmaamin Alla u dhawaanshiyaha iyo cibaadada. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan. Intaas ka bacdi waxaan ka cudur daaranaa inaana munaasabadda idinla dhammaysan karin. Sharaf ay ii ahaaleed maanta inaan munaasabadda idinla dhammaysto. Inaa fasaxday inaan codsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Cabdulaahi Xuseen sida quruxda badan oo markaasi munaasabadda xafladda nagala qayb galay. Jaamacadda Somali University ayuuna ka socday. Aad buuna mahadsan yahay.